Noolaanaya. Adiga fulaynimadaada ayaa ku geeyay inaad Gondar ka cabsata, Oromiyana ka cabsata. Anigu Etoobiyaanimada waan aaminsanahay. Intaan tago Adhaama waxaan dhihi karaa an Ethiopiana. Nin Oromaa waxba igama qaadi karo, wuu aaminsan yahay inaan Etoobiyaan ahay. Dhul ay ka taliyaanna waa ka shaqaysan karaa, xaqaana ay siinaya. Talabaad, Afranqallo waa dad Soomaaliya iyaad ku faantaan markastii. Iniga dhan ee Soomaalidu ha ii abtirsadaadee, adiga Soomaaliyadda sheeganaya kan Daaroodka isku abtirsiin ma tihiin. Ciise bin Axmed baad gashaa, isaguna Jabarti buu galaa, oo labadiinuba Yaman baad ka timaadeen, qaxooti baad ku timaadeen waddanka, waana liwada og yahay. Bal waa kaaya intaad dadka la duduwan intaad soo fadhiisataan, Soomaalidan Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Mirifle intaad ii soo fadhiisataan, Samaale ku abtirsada. Markaa baanu Oromana soo fadhiisinayna oon dhahayna Oromo abtirsada. Haddaad inagu gashaan odaygii Samaale, waad naga badiseen, we gonna back, dhulka dhanba waa idin siinayna Etoobiya. Laakiin Ciise wuxuu ku abtirsadaa Ciise bin Axmed, Isaaq wuxuu ku abtirsadaa Aaqil, Daaroodkan Farayt waxay ku abtirsadaan Ismaaciil Jabarti. Immigrant baad Etoobiya ku aydeen and we know all that. Dhal aan anagu idinku soo dhoweynay oo nabadgelyo la idinku siiyey, shalay aad immigrant ku ahaydeen, inaad maanta sheegataan dad inigiinni soo dhoweeyey annagayba naga tirsan yihiin aad tiraadaan, waa nasiib darro. Abaalku saas muusan ahayn. Dalkan dad baa iskale, factigu waa taas, xaqiiqadana qaata. Kama ordayo, cid i bedelatayna maaha, laakiin realityga ayaan aaminsanahay. Anigu ma rabi dream life inaan ku noolaado. Dadkii hore dream life baa laga soo dhaadhiciyey, dhulkan awowyaashabaa sidan sameeyey, sida mid okay, lama rood aaju. Haddii dhul aad adigu leedahay, Siyaad Barre markuu ka tagay Diredawan bamulu lakaaju ko tafaaju, Harargeen bamulu waad ka baxsateen. Waay dhul aad inigu leedihin waa aad uga cararteen haddaad inigu leedihin? You was an immigrant. Dhul aad qaxooti ku tahay unbaad ka carari kartaa. Dhul aad adigu leedahay dhiiggaaga ayaad u daadin lahayd, kamaanad cararteen. Iska daaya Etoobiyaanimada intaad ka faanaysaan. Hal taako aad dhul leedahan nabad idinma galayo. Realityga dhulka taaganna waa taas. Shalay Canfar baad isqabsateen, Canfarta Etoobiyaanimadooda kamay faanin. Jabuutina way degaan, Eritreyana way degaan. Kuwa Jabuuti dega Jabuutiyaanimadooday ku faanayeen, kuwa Eritrea degana Eritreyanimadooday ku faanayeen. Laakiin dadka la fahmi lahaa waa iniga. Dhul Etoobiyaan calan Jabuuti dhex wadaan, how? Bal ii sheeg, calan Soomaaliyaad wadaa, how? Abi waaba idinla taxaalay. Aniga haddaan noqon lahaa meesha ahaa, dhammaantiin waa idin wada tarxiili lahaa, seriously. Haddana way soo socotaa, digital baanu bilownay. Nin kastoo Etoobiyanimada ka faanaya, መሬቱንም ሀገሩንም ለቀት ትሄዳል። አጭር መልስ። Walaa Ogaadeen baanan qorin, walaa Ciisaanan qorin, walaa hebel baanan qorin. Etoobiyanimadu waa muqadas. Ninkaanan Etoobiyanimada aaminsanayn ul iyo laag baan ku aaminsiinaya. Tagbaaban reerkiina faaraydki iyo waxaa ka sheekeynayow, dhulkan waa dhul aan anigu ka talino. Etoobiya ninkaanan aaminsanaynow, hadda ayay dhowdahee ka xaabxaabo, berriisaana lagugu gumaadin. Waaba intaasba, waana idinka baxay.
Xiga aniga.
May, iyagaa ku xiga.
Shidaalkaa qaadanaya hadduuna mashquulsanayn khadku ka baxa.
Laba Etoobiya ah, laba reer Etoobiya yara isku xigin, dagaal xun.
Ma iskuma xigaya ururka?
Maya, iskuma xigno bay qaataan.
Aniga iyo Shimo.
Qaataan, annaga qaadanayna. Shidaalku ma jira.
Aniga iyo Shimo waan seri doonaa baan ma candhalaab isagoo watiyo, anoo candhalaab wata kolley waan seri doonaa. Shimo, waan ku salaamay. Waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay.
Shidaalku ma joogtaa?
Waa kaa qaada ururka.
Arrintu way adag tahay, meel xun bay ka deganaysaa, waad aragtaan. Shimo meel fog buu ka tuuray, meel fog buu ka tuuray, xiniyihiisu cadaystay wallah, geesigiisa dhalay wey wallah.
Waa yahay, shidaalku intuu soo noqonayo wax yar anaa qaadanaya. Hadduu igu soo gaarana waan siinaya anigay ballaari. Marka horta assalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada shaashadana. Waxaan dhihi lahay noo qaraaca doodani dood maaragtay cay iyo aflagaado ma qusayso. Keliya waxa weye nin walba xaqiisa inuu difaacdo unbaanu ku jirnaa. Kii saxsan unbaa mataqaanaa saxsanaanaya, kii qaldanna uu qaldanaanaya. Waayahay, dhalinyaradan naga soo horjeeda waa dhalinyaro aaminsan afkaarta ah Etoobiyaannimada, inuu dhulka Etoobiya leedahay. Qofkaan Etoobiyaanimada aaminsanayna dhul uuna ku lahayn say sheegayeen. Waxay dhaheen dhikaar baan idiin samaynaynaa dhulka, haddaa Etoobiya ku qanci weydo, Etoobiyaan noqon weydid, dhulka waan kaa raafaynaa. Horta doodeennu dhalinyaro walaa waad ka baxaysaa marmarinayaa. Waxaad kala garan laadihiin Soomaali iyo Soomaaliya. Soomaaliya waa wadan, Sida Etoobiya wadan u tahay, Jabuuti wadan u tahay, Eritrea wadan u tahay, bay wadan u tahay. Halkaa iska dhiga, wax ku xoqoqanina, idinlama joogaan. Waxaan u malaynayaa cabsi idinka haysaan malaynayaa Soomaalinimadii iyo Soomaaliya inaad kala saari laadihiin. Soomaaliya waa wadan, halkaasay joogtaa, doodana ma qusayso, yaan lagu xadgudbin.
Waxaan dhahay ninkaanan Etoobiyaanimada aaminsanayn baan dhahay, in adeer anu ma dhihin.
Maanta dhan baad Siyaad Barraa cararay iyo maxay baa Siyaad Barraa Soomaaliya kan iyo Soomaaliya dhulkan lama lahan iyo baad ka sheekeynaysaa.
Soomaaliya. Waxaan ku yidhi ninkaan Etoobiyaanimada aaminsanayn dhulkan Etoobiya la yidhahda iskaga baxada, maceebba.
Halkaa mudkay gal. Horta mee idinkun baa dhowrkiini qof ee hadlayay baa waxaad ka soo qaateen mid walba Soomaaliya dhulkan ma lahan, Baabili Soomaaliya ma lahan. Horta Soomaaliya waa wadan dariskeenna, halkaasay joogtaa. Soomaalina waa sinji, Soomaaliyana waa wadan, ma garad? Dadka Soomaaliyeed sinjiga wata micnaheedu ma aha inay Soomaaliya ka yimaadeen. Saa hadalka u dhigayseen waxaad noo arkayseen dad Soomaaliya ka soo qaxay ama dalka Soomaaliya ka yimid oo Soomaaliya oo dhulka Itoobiya ku soo qaxay baad naga dhigaysaan. Ma nihin, taana waa idin caddaynaya. Waayo afkaaga waxaad ka soo qaaday qofkaan Etoobiyanimada ku qanacsanayn waan ka raafaynaa. Waayo niyow Etoobiyadan aad ku doodaysiin inaad aaminsantihiin, anugu waxaan aaminsanahay Etoobiya waa kow, dhulkan Etoobiya male ee anaa iskale kula hadlaya. Aniga ayaa dhulkaygu inuu Etoobiya noqdo iyo inuu Etoobiya noqonin anaa layga rabaa. Qanacsanaanta koowaad inaan qiro. Haddaan ani ku diido Etoobiya ma noqonay dhulkaygu, haddaan ku ogolaadana markaas dhulkaygu Etoobiya noqonaya. Ee Etoobiya ma dhihi karto dhulkan Etoobiya ha noqoto, aamin no. Dhulka qofka iska leh, shayga qofka iska leh ayaa xaq ah. Ani waxaan aaminsanahay dhulkan in aniga anaa leeyahay. Itoobiyana waa nidaam, waa system. Qoomiyad ma arkin Etoobiya la dhaho, mana jirto adduunka qoomiyad Etoobiya la yidhahdo. Waa systemkaas 86da qoomiyadood midaynaya ee waa magacaas shalayna baxay, 1945tii la sameeyey. Shalay buu ahaa magaca Etoobiya, ka hor lamaba aqooninba. Systemkaas magaca Etoobiya la yidhahdo waa qoomiyado fara badan oo isku yimiday ayaa systemkaa la dhahaa, ee ma aha qoomiyad dhul leh, qoomiyad wax leh ma aha. Anaa iska leh. Systemkaas ayaa dhulkayga yimid. Systemkaas inaan ogolaado iyo inaan diido anay igu xiran tahay, waa rabitaankayga, xor baanahay. Waa markaan ahay qof xor ah oo waxaan xaq u leeyahay ka hadlayo. Marka idinkuna waxaad leedihiin nin systemka Etoobiyaanimada waa qasab. No, qasab maaha walaal. Adduunka wax la qasbaya ma jiro. Haddaad qasbayso ood gumaysi xoog nagu haysato ama Etoobiya nagu haysato, dee taas waa gumaysiga annagu aan qiraynaba. Waayo Etoobiya dadka degan waa qoomiyado fara badan: Axmaaro, Oromo, Tigray, Dhabuub, Benshangul, Hadiya, Walayta, Sidama, dhammaan waa qoomiyado fara badan. Shalayna magac lahaa. Dhalinyarada marka Itoobiyada qoomiyadaha isku soo tegay, aniga dhulkayga ayaa ka mid ah. Dhulkaygaasi ma ogoli inuu Etoobiya noqdo, kumana qanacsan, berina kuma qanci doono. Marka dhalinyaro, waxaan idin leeyahay doodiina ka saara Soomaaliya iyo waxan. War dhulkan anaa iskale, maxaad igu qancinaysaa? Maxaan
Wakala qolka maxaa ka wada tuurtuuraya dadka? Yaa tuuray dadkii? Mise
Waana la tuuraya yaabe.
Waa bahalkaa tuurtuuray, aniga maaha. Uqsum bilaa soo wada noqon. War wax tuurtuuraya meesha maba jiro, cidba ma haysato.
Haa, war haddee waa maxay? War waa maxay? Shimow, waa nala daadiyey. War waa nala daadiyey.
Aniga maaha, waa bahalka.
Waa maxay?
War bahalka soo wada laama aniga maaha.
Waxaan u malayn qoladii Axmaarada ahayd baa soo gashay baan malayn, qoladii Axmaarada ahayd baa soo Balaayaa joogta, Axmaarada wada cadhootay.
Amxaartii maa wada cadhootay.
War naga qaqaba, naga qaba, naga qaba. Xabad
Yaa watee.
Calaykum.
Calaykum salaam. Muudka gal walaal, waa lagaa horeeya.
Waxaad ka soo qaaday sideed iyo
Shaashadda garaaca eeg. Haddii qof la tuuray ma ahayd, shaashadda garaaca, dadkoo dhan baa wada daatay, aniga maahe.
Sideed iyo afartan
Shaashadda garaaca, ilmaadeerayaal.
49 buu ka soo qaatay, shan imisu maraya 55.
Isagaa soo dhigiya. Ku socda, ku socda, waa shaashadde.
Marka Waayahay, anaguna yow doodanadu waxaa qusaysaa keliya dhulkanaga inaanu ka hadalno iyo deegaankanaga aan ka hadalno, aan deegaankanaga keliya difaacano.
Keligiduulo ku soco, aniga maaha.
Ciddii deegaankanaga iyo dhulkanaga nagu haysatana aanu ka difaacano ayaan meesha u joogna, adaanu faaraydnahay. Sidaad mar dhaweyto ka dhawaajinayseen, magaalada Baabili Oroma iska leh ayaad lahaydeen, magaalada Mooyaale Oroma iskale baad lahaydeen, dhulkii Canfarta iyo mataqaanaa isku leynayeen deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar Canfar baa iskale baad lahaydeen. Annaguna intaasoo dhan baa waxaanu leenahay annagaa iskale. Marka.
Qoomiyadaha dhulka naga siiseen ayaanu ka difaacanaynaa, iyaguna hadday dhulkaas naga difaacanayaan waanu arkaynaa afkaarta iyo fikirkay ku difaacanayaan. Wabilaahi towfiiq. Itoobiyana waa nidaam, waa system, qoomiyad lama dhaho. Qoomiyadda halkaa iga dhig, magarad ciddii dhulkayga igu haysata wa-ayo halkaa ha soo istaagto iyo deegaamadayda. Intaasaanu ka doodaynaa.
Ma dhamaysatay? Okay, yaa ku xigaya inaad
Soo ballaaran. Anaa ku xigaya.
War dee
Ah, war shimow, maad isiisid hal mar, hal mar
ku joogaan niyo.
Bal hal mar, hal mar.
Qaado, qaado,
Ururku ha qaatay ninkaas muu qaadanay, sug hal mar, aamus.
Waayo.
Isaga sii, isaga sii, isaga sii.
Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sal alla alay wasalam. Niyow, horta waan islaamay marka koobaad. Qoomiyadda Etoobiya waa qoomiyada laysu keenay oo fara badan.
No, saqaajo iska dhigo.
Kala soo ballaaran.
Anti bal aamusa de, annagaa siinayna, waa idin siinayna, bal yar sugan dhe.
Indhe, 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 indhe.
Dadku bal ha hadlaan, iska aamusa.
Qolkiinni baan joognaaye, dulqaad sameeya oo sida Soomaalida dadka u martiqaado nagu martiqaada marmarka aan idiin nimaadno. Waxaa weeye meesha odaygii baa fadhiya, Shimaha baa fadhiya, shaarbada weynaa. Shumana kolley waa dhaarsan yahay oo dhul Soomaaliyeed buu dhaarsan yahay. Waxaabaad ku timaadeen buu fadhiyaaba, dool baad ku timaadeen. Etoobiya intaan la bixinin dalkan maxaa la odhan jiray? Ogaadeen yaa la odhan jiray. Maxaa Abasini Addis Ababa waxaa la odhan jiray Ogaadeeniya. Anigu waxaan ogahay inaan Addis Ababa ka soo qaadi jiray malmalka iyo fooxa, dadkan Etoobiyaankaana ay igu dhex noolaayeen, dad Ogaadeen iyo ka tirsanna inay ahaayeen dadkan. Anigu inaan quudin jiray Itoobiyaanka ahoo idil, dekadahaas oo dhan inaan macnaha ii sheegay oga soo dejin jiray, ii sheegay sonkorta iyo burka iyo bariiska. Anigu inaan qutul duruuriga inaan u ahaabaan horta aaminsanay anoo Ogaadeen ah. Bal horta aad ii dhegaysta, Etoobiya ama Oromo ahow ama Axmaar ahow ama Baashaangul ahow ama Canfar ahow ama Dhabuub ahow, aniga inama kala sheegahayo. Etoobiyaanimidka dadka wada aaminsan ee laqsan. Haddaba anigii ii sheegay idin quudin jiray baad igu keenkeenteenoo damacdeen. Shirkii Baarliin markii uga dhacayay Madowgii Sufyeti, yaa la galay shirka? Wiil Ogaadeen baa socday meesha. Ninkii boqortooyada Geeska Afrika sheeganahayey ee Mililikh markuu lahaa adilaa kuri Afrika anaa boqortooye ka ah, beenaala ninkii lahaa anigu ahaa. Oromna ma soconin, Axmaaro kalena ma soconin, isagaasa Axmaar ka ahaa. Dhabuubna ma soconin, Baashaangulle ma soconin, Oromana meesha ma soconin, ee inan Ogaadeen baa garab ordahayey Madowgii Sufyeti. Bal hadda aaday dhegaysta, waa goorma? Waa 52-dii meelahaas. Waxaa weeye, ilmadaryaalow, aaday dhegaystaa. Etoobiya waxaa laisku yidhahdaa qoomiyada isu yimid oo ku midoobay magac. Magacii haddii ii sheegay lagu wada noolaan waayeyna waa lagu kala tegay. Waa sida ay hadda Tigree ay u taagan yihiin, ama waan go'aynaa ama Etoobiyaan gumaysanaynaa. Oromana hadda maanta madaxa kor u qaaday, wih tiri, qoomiyad kastana madaxa kor u qaaday, iyadoo Etoobiya is wada haysataan. Anugu la dagaalamahayay ka sokow intaan dagaaladan soka la gelin, caydhiinka in ay Etoobiya oo idil ay wada quudatay iga markhaati ma tiidin? Shimow, iga markhaati ma tiidin? Yaa baray qaydhiinka hilibka dhiigga ka da'ay? Yaa baray? Soo aniga ma aha inay dab shidan weydo oo tukaha waaqle aan ku soo raacay ka cararahayeen. Aabahood la cadaab waa been baad sula timaadaan halkan iyo wax afkaad si saarsaartaane. Runta ka hadla, gaalka dil gartiisana si waryaa. Anigu libta waan qiri, qarin mahayo. Etoobiyaanka Oromka libtu waan qiri, Axmaarku libtu ilaah waan qiri, laakiin qarin mahayo waxayga, laakiin waan kula doodi. Okay, dabka intay shidi kari weyday Etoobiyadan aad sheegaysaan, qaydhiinka hilibka dhiigga iyo soo ka daahaya anaa baray. Ninkii waxaa baray baad maanta waxaad ku leedahay Baabili anigaa iska leh, ee Diridhaba anigaa iska leh, bahalkii anigaa iska leh. Waxaad ku sheekaynaysaan ubadkan iyo ummaddan aad halaagaysaan eed beenta ugu sheegaysaan hadhow aad ka qixi doontaan, joojiya. War Oromoy, yaa laydin halaagin, ubadkiina meel cidlaaha kaga cararina. Ogaadeen hadduu soo rogmado, walle iyo tol, walle iyo bille iyo tolle, xabadda inuusan ka joogsanin waad ogtihiin, waad ogtihiin. Ogaadeen waad taqaanaan dhaqankiisa. Hadduu xanaaqana waa maroodi cartamay buu noqon. Etoobigan ma kala yaqaano, kan waa Muslim iyo kan waa gaal ma kala yaqaano. Ninkii la odhan jiray Cabdi Iley baa wuxuu yidhi: "War Ogaadenu dadka aad sida xasuuqaysaan ka joojiya, qaar baa Islaam ah, qaar baa ii sheegay aan gaalo ahayn."
Ogaadeenku waxay u yaqaanaan Etoobiya oo idil bayna gaala tahay, Axmaara inay tahay oo ku janno tegaya. Jannadu ku odhan iyo hayga horreyn iyo hayga horreyn, laba wiiloo ku murmaysaad arkaysaa. Jannada ninkaa aan dilay hayga horreyn. Hadda ninku waa muslim, laa ilaaha illa Allah buu leeyahay. War ninku waa muslim kada, war kada, war kada, war waa muslim, qac madaxu ku dhufanaya. War nin muslim oo shahaadanaya dishay. Okay, ilmada roo dhegeysta marka. War dhulkan hadduu ninku kuu sheegto Ciise, hadduu kuu sheegto iyo hadduu kuu sheegto Hawiye iyo hadduu Sheekhaal kuu sheegto, hadal waa soo kufinayaa. Iyo hadduu kuu sheegto nimanka la yidhaahdo, ii sheegay, maxay ahayd, nimankan Akishe,